Waayahay, waa dharaar, waa dharaar taariikha maanta, waa taariikh in lagu qoraahay diiwaanka weeye maanta. Waa dharaar weeye maanta, dharaar madow weeye, waa maalin madow weeye maanta, waa maalintii mataqaanaa gumaysiga weeye, waa maanta maalintii gumaysiga weeye Soomaaliya. Waa maalin la doonayo xornimo ee Soomaaliya loo helo weeye maanta, waa maalin taariikha weeye. Wixii ka dhacay baarlamaanku waxay ahayd gunnimo la qaayibay ayay ahayd. Sidaa darteed hadalka badani micno soo kordhin maayo, inaynu hadal badan sheeg sheegnaa micno soo kordhin mayso. Waxa weeye waxaa la iska doonayaa haddaad tahay qof muwaadina oo wadaniya oo Soomaaliya, waxaa la doonayaa qalinka qaado, nagala qaybgal, diiwaangeli wasiiradii tuugada ahaa, qaa'imiinta ahaa ee waxaa soo qoray ee yidhi 20 milyan Soomaaliya waa laga waayo qof aaminaho bangiga lagu aamino, waa in gaal ajnabiga loo dhiibaa yidhi, waa in kuwii yidhi mataqaanaa wasiiradii soo gudbiyey in dastuurkii dalka qodobadii ku jiray loo bedelo qof ajnabi dartii. Fadlan soo diiwaangeli magacyadooda, golaha wasiirtii koobihii soo qor, xildhibaanadii maanta gacantaagana kaamirooyinka noo fiiriya, soo qora, bugaag baan ka samaynaynaa, waxaan gelinaynaa black listiyaa la gelinayaa, heesahaa lagu soo saarayaa. Waxa weeye waxay ku dhammaanay doontaa fashil. Waxa weeye damaca gumaystaha shisheeyaha ah ee ay kooxdan u shaqayso way mataqaanaa way hongoobi doonaan sida la yaqiinay ama sida lagu yaqiinay. Ilaahayna waa ka rajaynayaa oo waa ka tuugayaa in mataqaanaa arrintaasi uu noo taabageliyo. Waxa weeye waa maalin gobonnimo loo dagaalamayo weeye. Kuma kalsooni qayldhaasha Sakariye iyo Cabshir ayaa jecel, kuma kalsooni. Waxaan ogahay Sakariye ayaa dhawad baabuur marka loo geday inuu isbedelay. Waxaan ogahay in hadda ama qabiilnimo loo shiri doono ama lacag loo geyi doono isbedeli doonaan kuwaan qaylinaya. Annaga ku seexa mayno, ku seexa mayno qayladooda. Waxa weeye innagay naga saaran tahay mas-uuliyad. Waxaa bilaabanaya kacdoon lamida kii Qalbi Dhagax, waxaa bilaabanaya kacdoon lamida kii baddeena Soomaaliya, waxaa bilaabanaya mid laga shallaayo. Waxaan kusinaya iyadoo meel xun taagan kiiska. Waxaa ka dhalan doona waa ceeb iyo wejigabax, waxaa ka dhalan doona waa bar madow oo aan ka tilmi doonin kuwa maanta waxaa ansixiyey imaanlaabayaasha Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay ee $5,000 ku qaatay inay qarnimada Soomaaliyeed mataqaana ay iibsadaan. Waxaan leeyahay waxaad ka dhacdeen haadaan, waxaad gasheen god madow, waxaad noqoteen bar madow oo qaranka Soomaaliya ku taalla. Waxaan leeyahay waad fashilanteen. Iimaanka Allah idinka qaaday, iimaanka Ilahay idinka qaad. Qarankiina $5,000 dhaafsateen. Waxaa weeye maalin baheer bay joogto kasbada nala geliyey oo shacabka Soomaaliya kasbeeyey oo lagu yidhi mataqaanaa kuwaani waa iib, waa for sale. Waxay aaminsan yihiin 4 maalmood la qayliya laga aamusi doono. Waxa weeye waa inoo taxriir weeye, waa taxriir, waa kacdoon shacab, waa dal iyo dibad inaad isu soo baxdaan. Waa inaynu cambaarayno, waa inaynu daba joogno ilaa kuwa ajnabiyiinta wata iyo qabaaniinta u shaqeeya jawaasiistaahi dalka laga xoreeya. Waa inuu kacdoonkaa socdaa. Rabitaanka shacabkay wax ku hirgeli karaan. Shacabkii Muqdisho waxaan leeyahay idinkaa marti laydin yahay, qarankii Soomaaliyeed marti buu idin yahay. Qaranka inaad badbaasaan isku daya. Tuugada iyo qaa'imiinta is aruursadee dalkeenna loo soo waariday ee shisheeyaha u shaqaynaya ee jawaasiista ah dalka ka celiya. Kuwa xildhibaanada maqaayadaha uu gala, tuugta ah maqaayadaha uu gala, meelaha ay ku dhuumanaya uu gala, garaaca, waxaa doontaa la dhaca, waa tuug. Ha sawirradooda jeexjeexa guba, meel walba magacooda ku qora inay tuugan yihiin. Waa qaa'imiin, waa qaa'imiin. Kuwa waxaad aragtay yidhi 20 milyan oo Soomaaliya, kuwa yidhi 20 milyan oo Soomaaliya qof aaminahaa laga waayey, kuwa dastuurkeena u beddelay qof ajnabi dartii. Midka xuno indhaha habeenkaa leh guddoomiyaha baarlamaanka sheegtay oo kow ka yahay, kuwa xuna golaha wasiira sheegtay ra'iisul wasaarahooda tuugada ah. Waxa weeye u soo gala guryaha. Waa kacdoon, waa kacdoon shacab, waa kacdoon shacab. Yaa axyaa wadani, intaasay noo joogaysaa. Soo qora liiskooda, soo qora liiskooda, intaasay noo joogaysaa. Wabillahi tawfiiq.